Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelisay deegaanka Wadabariis oo ka tirsan degmada Faraweyne. Mashruucan waxaa maalgelisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Ceelbiyoodkan ayaa waxuu noqon doonaa mid wax weyn ka tara baahida biyaha ee deegaanka Wadabariis markii hore ka jirtay. Ceelkan waxaa loo dhammaystiray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay, sida dararka xoolaha iyo taangiga biyuhu kusoo dhacayaan. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaar, odayaasha deegaanka Wadabariis, gudoomiye hore degmada Faraweyne, xubno ka mida guddiga horumarinta degmada Faraweyne. Waxaanay dhammaantood xukuumadda Somaliland oo wakiil ka tahay wasaaradda biyaha Somaliland ku ammaaneen ceel biyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Wadabariis ee laga helay biyaha macaan.
Waa riiggii ugu horreeyey ee biyo wax tari kara deegaankaasi aanu ka helno. Alxamdulilah baanu leenahay. Iminka xukuumaddii Somaliland iskaga dambeeyey, xukuumad weli xagga u jeedsatay bal inay degmada Faraweyne soo eegto oo degmadii halganka ah, waxaa ugu horreysay xukuumadda Kulmiye. Xukuumadda Kulmiye markii ugu horreysay waxay noo dhagax dhigtay ama ay ka howlgashay inay riig nooga qodo Faraweyne iyo Wadabariis iyo Wadda Makaahiil. Labadaasi midna si fiican biyo fiican lagama helin. Waa lagu dadaalay, xukuumaddu aad bay u dadaashay.
Ceelkan waxaan u malaynayaa inuu socday ugu dhowaan 2 sano. Ceel keliya ma ahee, dee laba ceeloo kaloo halkaa inaga dambeeya baanu ka nimi. Kani kii saddexaad buu noqday lagu guulaystay. Surveyorkii ninkii sameeyeyna waanu raacnay iyo siduu ahaa. Markaa kan baa laga helay nasiib wanaag biyo. Daa'iman waxa marka loo xulo shirkad ule karti, waxaa looga jeedaa shirkaddu service bay bixisaa, adeeg bay bixisaa. Runtii biyo ma keento. Biyaha surveyorka iyo wasaaradda iyo ciday u dirtay, dadkaasoo dhan baa isla kaashada, dadkaa fara badan o dhan baa isla kaashada. Markaasaa ninka awoodda u leh qodaaya baa la choose gareeya oo la doortaa. Marka annagu adeeg baanu bixinaa, inaanu qodno, agabkii ku ridno, wixii kale raacaya inaanu dhisno. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa waaweyn bay ka mid tahay inuu halkaa biyo dhigay inuu ka helay.
Markaa waxaanu leenahay oonu weliba gaar ahaanna u sii salaamaynaa dawladda ceelkaa noo qoday ee wax nooga qabatay, ee haddii beedinka maanta biyo macaan nooga soo hortayna aad baanu ugu mahadinaynaa.
Waxaynu u baahannahay, maadaama oo tacab badani uu ceelka galay, inaynu inaguna ku fara adeegno oo aynu ilaalino, inu dhin walba iska taagno oo aynu mustaqbalkiisa uu noqdo mid lagu manaafacadsado oo jiilka dambe uu ka faa'iido. Waayo, waa inaynu xasuusanaa foostadii garaamaha lahayd ee halkaa ooli jirtay ee Cabdiqalas fuqaadi jira. Waa inaynu xasuusanaa, taasayna xasuusinaysa inaynu ilaashano ceelkaynu ku fara adeegno.
Dadkaasi waxay u baahan yihiin hawl aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo hawdkaa waxa ugu daran waa biyo.
Waxaan reer Wadda Bariis ku dardaarayaa oo keliya inay ceelkaa ilaashadaan.
Horta dowladdaa Kulmiye ma dowlad wax noo tartay ilaa Ingiriiskiina lama aragba. Waa ceelkaasaa wax dheef ah oo Wadabariis soo qabtayna soo gaadhay. Faraweyneba, degmada Faraweyne gebigeedu secondary school xitaa ma lahae, soo maad garan. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa. Contractorkan la siiyey biyuhu aad buu noogu dadaalay. Laba ceel buu ku noqday, waxaa kaga jabtay birtii baa kaga jabtay, wuxuu inuu ka biyo gaadhu damay. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda maanta joogtaana dadaalkii ugu weynaa bay muujisay, ilaa laga biyo gaadhi nagamay tegin. In yar baase naga dhiman, walaxaa naga dhiman, walax mashiinkii wuu noo yaalaa broye. Solar system baynu u baahannahay, naaftada laga bixi maayo. Sacaadat alwasiir, waxaanu idiin soo gudbinaa waa 10,000 way ka yar tahaye in solar laynagu sameeyo maalintii liiga oo dee biyaha ku shuba bahalka.
Horta kolleyba de waan ku faraxsanay maanta 30 sannadood bay sugaysay in ceel noo sameeyo. Kaasi waa kii koobaad ee noloshada ku tirsan tahay biyaha. Number labaad, waxaan doonaa codsanaynaa iminka maanta in FM in dhakhtar, wax dhakhtara ma jirto meesha magaalada o dhan ilaa Faraweyne ilaa waxaan codsanaynaa.
Weliba waxa weeyaan areadani waxay ahayd area aan barkadaha ku wanaagsanay in laga qodo, in xaggaa dusha loo baxa mooyaane. Markaa maanta haddii ceelkii bal wax kastaba ha ahaadaan ama ha yaraadaan ama ha bataan, kol haddii meeshii biyo laga helay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna ha inoo barakeeyo, Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Mid baan ku dardaarayaa dadweynaha deegaanka.
Waxa waajib idinku ah inaad ilaashataan waxaa la idin keenay.
Agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Maxamuud Mooge, agaasime ku-xigeenka maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Maxamed Xasan Yuusuf, xisaabiyaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey ceelkan iyo maraaxilkii uu soo maray.
Ceelkan horta si guud waxaa u maalgelisay wasaaradda horumarinta biyaha. Ceel keliyana maaha ee waa ceel, waa mashruuc dhammaystiran oo ceelkii oo la qoday oo la qalabeeyey, bamkii lagu riday, beebkiisii lagu guray, taangigiisii kaydka biyaha loo dhisay, qoraalkii gaadhka iyo ilaalinta loo sameeyey, qolkii mashiinka loo sameeyey, mashiinadii iyo dabkii loo sameeyey. Waa mashruuc dhammaystiran. Maalin ka hor waxaan joogay magaalada Ceergaabo berigeeda oo ah meel 50 kilomitir u jirta oo Shurka la yidhaahdo, halkaa ceel baanu ka furaynay. Maantana waxaan joogaa galbeedka Hargeysa ama koonfurta Hargeysa oo 60 kilomitir qiyaastii u jirta oanu ceel ka furayno.
Maanta waxaynu taagannahay ceelkii Wadda Bariis oo in badan soo socday. Haddaba waxaan taa uga gon leeyahay inaan in yar dadka iyo wasiirkaba yara bayaamiyo nidaamka iyo sida ay u adag tahay habka ay mashaariicda dawladdu u bixiso looguna ilaaliyo qofka qandaraaska qaatay iyo nidaamku maro. Marka u horeysa, cashuurta laga soo ururinayo dadweynaha minbari ilaa galbeed jira, si cashuurtaasi loogu ilaaliyo habkii loogu talagalay iyo mashaariicdii loogu talagalay, waxay dawladdu qaaday ay samaysaa mashruuca waa la baahiya. Waxa baahisa hay'adda guddida qandaraasyada, waxay u baahisaa dhammaan shirkadaha Somaliland dariska kuwaasoo ku tartama, waxaanay u gartaan hadba kii buuxin kara mashruucaasi ciddiyey. Intaa ka sokow, hay'addii amba wasaaraddii loogu talagalay mashruucaasi ayaa qandaraaslihii iyaduna waxay la sii gashaa heshiis ay odhanayso waxyaabaha ay ka doonayso mashruucaasi iyo siduu u fuli doono iyo nidaamka loo siin doono cashuurtii dadweynaha looga soo ururiyey. Markay halkaa marayso, qandaraaslihii wuxuu bilowdaa mashruuciisii. Lagagama hadho e wasaaradaha iyo hay'aduhu waxay sameeyaanay u soo diraan injineero gaadhgareeya inuu halkii loogu talagalay marinayo iyo inaanu marinayn.
Horta sidaynu wada ogsoonnahay, ceelkani waxaa maalgelintiisa 100% iska leh Jamhuuriyadda Somaliland oo laga bixiyey dowladda dhexe miisaaniyaddeeda. Deegaanka hawdka ceelal fara badan oo laga qoday, ceelkii ugu wanaagsanaa ee wasaaraddu ku guulaysato ayuu kan noqon doonaa, maadaama bantaskiisuna uu ahaa 4 meter cubic per hour, 4 meter cubic inuu saacad kasta garaaci karayo oo biyo macaan leh. Waa war lagu farxo.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in ceelkani kharashka guud ee ku baxay ay bixisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan isku dayaynaa bal inaanu Hawd Plateau, waayo magaaladan galbeedkeyga iyo berigeyga ayaa midna biyo laga helay, midna laga gaari waayey, inaanu sahamin dheeraada oo aan kuwii hore ee aanu haynay ahayn isku dayno inaanu muxuu aha aanu samayno si aanu u ogaano biyaha dalkan ku jira si ay noqonayaan. Qorshaha yaga dambe waxaa ku jira ee dhow maaha ka fog inaannu isku dayno bal haddii Hawd Plateaugii ama xadka iyo wixii raacsan laga gaadhi laayahay biyo ummadda ku filaada inaannu dhaamam ugu beddelo. Halkan marka laga bilaabo muxuu ahaa ballayada waaweyn ee ay dadku qataa way iska badan yihiin, laakiin ku ummaddu wada leedahay inaannu qodno waxaanu hadda ka bilaabaynaa haddii la yidhaaha oo aanu dhagax dhignay hawshiisii iyo kharashkiisiina muxuu ahaa uu diyaar yahay, ballayga la yidhaahdo, dhaamka la yidhaahdo Benderamaan hoosteeda, halkii ballay gaalka la odhan jiray, waa maqashay maan u malaynayaa, hoosteeda laga qodayaa ballay 200 iyo 200 oo mitir ah labada geesood marka loo eego ayaa noo ah pilot project ama wax ku dayasho la yidhaahdo inaannu ka samayno, dabeedna isku dayno inaanu ku taxno. In kastaoo inta badan iminka wixii hawdka bariga inaga xiga laga qoday oo laga sameeyey.
Waa ogtihiinoo muxuu ahaa Balligubadle hoosteeda dhaam weyn baa laga sameeyey, hase yeeshee intii aan la dhammaystirin baa roobkii ku soo rogmay, muxuu ahaa bahalkii ka qaaday bacdii. Haddase waxaanu isku dayay inaanu muxuu hagaajinno meesha la yidhaha Gumburaha Banka, mid baa nooga socda oo iminka dhammaad ku jira. Salaxley dhaam weyn oo 200 iyo 200-a isaguna ka dhammaaday iminka. Ceelkii biyaha looga muxuu ahaa riigan oo kale magaalada hoosteeda ku jira, isagana beebkii baan usoo wadnaayo, waa u dhammaystiran yahay. Waa intii aanu joognaan ka hadlaya. Ilaa iyo qool muxuu ahaa Qooldhuxulaale qaar baa nooga diyaara. Furitaankan kuwa ku xiga haddii la yidhahaa ayay iyaguna noqon doonaa. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa bal inaanu dhaamamkii iyo riigagii iyo aanu iskala qaraflayne, laakiin biyahan soconaya ee da'aya ee ina dhaafaya sidii xal loogu helaa qabashadooda, ee ina dhaafaya sidii xal loogu helaa qabashadooda. Waxaan isku dayi doonaa laagaha faraha badan ee ama taayirka ka muxuu ahaa ka samaysmaya ama sidoodaba hore ugu jiray ee dhaadhacaya ee buur dhaafaya ee badda gelaya biyaha, sidii aanu u hakin lahayn ee aan u joojin lahayn, gaar ahaan dhulka beeralayda in loo sameeyo waxa la yidhaahdo semi dams ama dhaamam yaryar oo u hakiya biyaha si ay biyuhu ugu soo dhowaadaan oo ay u helaan, aanay noqon boreholad aanay u helin ama ceelasha dhaadheeruna aanay u sugine, ceelal maaxahoo dhow ay ugu heli lahaayeen beerahooga ayaanu isku dayaynaa haddii alla yidhaahdo. Amarkaanu qabnaa waa kaa, kaanu ku shaqaynaynaa waa kaa.
Mashruuca ceelbiyoodkan waxaa hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Wadda Bariis oo ka tirsan degmada Faraweyne.